Asalaamu calaykum akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhowaada channelkeena Moha Abuukar. Waa anigoo Maxamed Abuukara. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago qaybta labaad ee khulaasaha buugga la yidhaahdo The Psychology of Money. Qaybta hore waxaan igula wadaagay chapterka koowaad ilaa iyo chapterka shanaad. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago chapterka lixaad ilaa iyo chapterka 10aad. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe saartid, hadduu muuqaalku cajab geliya aan like saartid. Haddii hore nala joogtana, waa ku mahadsantahay la joogistaada. Waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saartid oo aad sii share garaysaan si aan u helno asxaab sidiin oo kale aad u wanaagsan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aan guda galo qaybta labaad, wuxuu ka bilaabanaya chapterka lixaad, Tails You Win. Wuxuu ku leeyahay qoraaga, stock marketka faa'iidada laga helo waa mid aan isku dheelitirnayn, waa mid asymmetric ah. Taas micnaheeda waxa waaye, haddii aad samaysid 10 maalgelin, waxaa laga yaabaa inaad sagaal ka mid a aad khasaartid, hal ka mid a ku faa'idid. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay ma jirto micnaha dunidan markaa fiirino 90% micnaha khasaaro ma geli kartid, laakiin waxaa laga yaabaa 50% ama wax ka yara badan 50% inaad khasaaro gashid. Khasaarahaasna wuxuu ku leeyahay 10 markaa maalgelin samaysay, sagaal ka mid haddaa khasaartid, halka aad ku faa'iidaysid waxaa laga yaabaa sagaalkii khasaare aad gashay inuu tirtiro, uu ku siiyo faa'iido mataqaanaa ka badan intii aad sugaysa. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano, markii laga hadlaayo SP 500, S P 500, Standard and Poor 500, tusaale ahaan markaan usoo qaadano, waa suuq ama stock market ay ku midaysan yihiin 500ta ee kambani ee dalka Mareykanka ugu waaweyn. Wuxuu ku leeyahay markaa fiirisa kambaniyada ugu badan inta ka diiwaan gashan, kulligood ama sida u badan yihiin khasaare ayay mar walba galaan, laakiin yaa kor u qaada SP 500? Yaa kor u qaada? Waxaa kor u qaada qayb iyaga ka mid ah ama 10ka kambani oo ugu sarsaray. Haddii aan tusaalahaan usoo qaadano Amazon, Microsoft, Apple, Google iyo wixii lamid a, kuwan ayaa mataqaanaa kor mar walba u qaada, xoojiya. Kuwan ayaa faa'iido badan soo xaray. Marka it means, tan macnaheeda waxay la mid tahay mataqaanaa inaad ma ogaan kartid micnaha kambaniyada. Way adag tahay inaad ogaano kambaniyada sida joogtada faa'iido u sameynayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa bet on ama gamble inaad sameysid. Gamblekaas oo ah at least isku day hal kambani oo wanaagsan inaad ka dhex heshid maalgelintan aad sameynaysid, halkaas kambani oo mataqaanaa dhammaan khasaaraha kale aad gelaysid ku recovery gareynayo, kuna siinayo faa'iido mataqaanaa ku farxad gelisa oo wax badan aad ka qabsatid. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano qoraaga la yiraahdo ama maalgeliyaha weyn ee suuqa stock market markii la joogo, Warren Buffett, wuxuu leeyahay ninkani 450 stock oo ama shares oo kala duwan. 450kaasi 10 ka mida ayuu wax ka faa'iidaa, inta kalena waxa waaye ama qiimahoodii meeshooda joogaan ama hoosay uga dhacaanba, khasaaro ayuu galaa. Haddii aan soo qaadano chapterka labaad ee qaybteena maanta ama chapterka toddobaad ee buugga, macnaha wuxuu ku leeyahay qaninimada lagu sheegayo waxay ku cabiran tahay waa waqtiga iyo xorriyadda qofka. Ma aha inaad lacag haystid. Haddii aad lacag kugu filan haystid, waxay kuu suurtagelinaya inaad waqtigaa ku raaxaystid, inaysan cidna ku lahaanin, sida mataqaana shaqaalaha u leeyahay kambaniga ay u shaqeeyaan waqtigooda mataqaanaa ee dadkaas ay ka gateen ama mulkiilaha kambanigaas ama mulkiilayaasha kambanigaas, xilligii ay mataqaanaa shaqada soo gelayaan, xilliga ka baxayaan, waxoo dhan waa loo assign gareeyey. Waxa waaye waa wax la qoray, iyagana waxay ku khasbay inay follow gareeyaan policy u yaala kambanigaas. Haddaba autonomyga lagu sheegayo, waxa ugu weyn ee lagu cabiro waxa waaye qofka happinesskiis ama farxadda uu qofka haysto. Wuxuu ku leeyahay waagii hore dadku waxaa laga wada shaqeyn jiray wax la yidhahdo manufacturing, manual, gacanaa laga shaqeyn jiray. Hadda adduunku wuxuu u shift garoobay service ama intellectual ama in adeeg la bixiyo. Haddaba adeegan la bixinayo way adag tahay inaad la kala saaro spare timeka, waqtigaa fasaxa leedahay iyo waqtigaa shaqeynaysa. Maxaa yeelay waqtigaagu wuxuu ku koobnaanaa maraad goobta shaqo joogtid, aad soo shaqeynay, ka shaqeynaysa goobta shaqo, iyo maraa xaafadda joogtid. Haddii aad xaafadda joogtidna, waxaa laga yaabaa service ayaa bixinaya, waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa adoo xaafadda jooga inaad soo shaqaysid. Marka waxa ugu badan ee khatarta ugu badan ee markii laga hadlayo, tani waxay khatar ku tahay endangering Our psychological freedom, micnaha xorriyadeena nafsiyadeed ayay khatar ku noqonaya. Money can buy you that freedom. Haddii aad lacag haystid, aad wealthy ku jirtid, waxay ku suurtagelinaya inaad waqtigaaga adiga aad go-aamisid, xilligaa rabtid mataqaanaa wax qabsatid, xilligaa rabtid wax soo gadatid, xilligaa rabtid wax maalgashatid, xilligaa rabtid aad seexatid, xilligaa rabtid aad soo kacdid. Maxaa yeele waqtiga adiga ayaa ka go-aan gaaraya. Haddii aan u imaano chapterka sideedaad, dadka badankooda waxay ku mashquulaan waxa la yidhahdo fancy ama waxa la yidhahdo expensive, waxyaalaha qaaliga, kuwaas ay u arkayaan haddii waxyaalo qaali ay gataan ama waxyaalo qaali ay samaystaan in dadka ay u riyaaqayaan, hadalhaynta bulshada inay iyaga noqonayaan. Haddaba taas macnaheeda saas ma aha. Adiga marka u fiirsatid qof gaari Ferrari wata ama gaari BMW, waxaad leedahay qofkaasi mataqaanaa obobob waa qof bele ka dhacday waaye. Isla marka waxaa laga yaabaa inaad ku xukmisid inuu qofkaasi taajir yahay, adigoo u fiirinayo baabuurkaas qaaliga. Amba waxaaba jeclaan laheedba ina adigana alle leeyahay, maxaa anigana mataqaanaa haddii aan haysan lahaa gaarigaasoo kale ka waran, inaad niyadaada saas iska tiraa laga yaaba. Haddaba taasi waa wax aan macno sameynayn, mafahanta? Macnaha ugu weyn wax sameynayo waxa waaye ama qof kaa dhigayo dadka u riyaaqaan inaad noqoto qof humble ah, qof nugul, dadka mataqaanaa u jilicsan, qof naxariis badan, qof dareen leh. Taas ayaa waxay tahay waxa ugu badan ee bulshada aad magac uga heli kartid, ee maaha inaad gaari bale ka dhacday aad mataqaanaa leedahay inaad bulshada magac uga helaysa. Haddii aan imaano chapterka sagaalaad ee buugga, "Wealth is what you don't see." Qanimada lagu sheegaya waxdan arki karin waayo, mafahanta? Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano, haddii aad gaari qaali aa wadatid, bangigana ay lacag kugu jirto, ma aha inaad qani tahay. Taas bedelkeeda dadka qaarkood waxay mar walba jecel yihiin inay gataan waxyaalaha qaaliga ee lacagtooda ku bixiyaan, kuwaas oo dadka waxyaalaha ay mar walba hadal hayaan ay dadka noqonayo mataqaana hadalhaynta ugu badan ee bulshada markaas ku dhex nooshahay. Haddii aad taas mar walba sameynaysid, taas waxay kaa dhigay inaad faqiir noqotid markii loo fiiriyo accounting point of view. Maxaa yeelay lacagti mar walba haddii aad qarash garaynaysid, aan maalgelinna haysan, waxna meel ku oolin, aad mar ugu dambeyn lacagtaas waxay noqonaya inay ku dhammaato zero. Tusaale ahaan oo kale, lacagtu mar walba waxay u baahan tahay in lagu hayo bangiga ilaa ay noqonayso mid waxgoysa ama maalgelin la gelin karo amaba mataqaanaa mashruuc lagu fulin karo. Lacagta, "Money spent is why rich people get broke." In lacag si maalayacni oo xaddaafa loo fangareeyo ama aad mataqaan u qarash garaysid ama consumer ku samee ama expense aana kaaga baxdo adoo waxyaala luxury sameynayo, waxyaala waxa waaye dadka qaniga ahaan jira faqiir ka dhiga waay. Haddii lacagtaasi aadan mataqaanaa u adahayn oo aad la sugin fursad, waxay noqonaya mataqaanaa nin mid qof ku dambeeya inaad faqiir noqoto haddii aad manage garayn weysa lacagta sida ugu habboon. Chapterka ugu dambeeya ee qaybta maanta, chapterka 10aad, si aad mataqaanaa nolol hodan oo u dhistid, waxaa u baahan tahay inaad mar walba kobcisid savingkaaga, inaad kor u qaadid save gareyntaada. Laba tusaale ayuu usoo qaadanaya qoraaga. Labada tusaale waxa waaye qof $10,000 shaqaysta oo save garaysta 8,000. Qofkaasi meeqo kun ayuu isticmaalay, uu consume gareeyey ama consumption ama expense aan u isticmaalay? Waa 2,000, wuxuuna save garaystay 8,000. Haddii aan la barbar dhigno qof $20,000 soo gasha laakiin 2,000 le save garaysta, wuxuuna qarashahaan u isticmaalaa 18,000. Labadan qof yaa hodanimo u dhow? Waxaa u dhow tusaalaha koowaad. Maxaa yeelay mar walba qofkan wuxuu ku dadaalaa inuu wax save garaysto, in uu waxyaalaha maalayacniga iska reebo, budget degsado, waxyaalaha maalgelinta oo inuu ka faa'iidaysto qofkan waxa la yidhahda the power of compound. Mar alaala markii aad mataqaanaa aad yaraysid waxyaalaha aad ku survive gareebaysid ama waxyaalaha baahidaada aad koobtid, waxay noqonaya mar walba oo baahidaada ay yaraato oo savingkaaga uu bato. Mar walba oo savingkaaga batan, waxaa noqonaya qof haddii wax deg deg mataqaanaa ay la soo gudboonaadaan, ama caafimaadkiisa wax iska bedel, ama shaqadiisa meeshuu ka shaqeynaya, ama xaalad deg dega oo markaas uu ku sugnaado, inaad dibiri kartid oo aad manage gareyn kartid. Sidaas si lamidana fursad walba oo maalgelin kusoo martana inaad ka faa'iidaysan kartid. Haddaba qaybteena labaad ee maanta intaas ayay noogu eg tahay. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Haddaba haddii aad muuqaalkan ka hesheen, waxaa niiga codsanayaa inaad Channelkiina subscribe tirahdaan, like saartaan, aad sii share garaysaan si aa u helno asxaab adinkoo kale wanaagsan. Intaan ku kulmayna qayb saddexaad ee buugga The Psychology of Money, waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.